Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, ayaa ka warbixiyey shuban biyood ka bilaabmay meelo ka mid a dalkan Somaliland. Agaasimaha guud oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in shubankan uu ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay dalka, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadku si gurmad ah ay kaga howlgashay deegaanadii uu shuban biyoodku ka dilaacay, iyadoo la gaadhsiiyey daawooyinkii lagula tacaali lahaa shubanka, islamarkaana talooyinkii lagama maarmaanka u ahaa loo gudbiyey bulshada. Doctor Axmed Juwan oo ka mid ahaa kooxdii caafimaadka ee gurmadka ku tagtay deegaanka Xiingalool ee bariga gobolka Sanaag oo isna shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay inay xakameeyeen fiditaankii cudurkaasi, islamarkaana daaweyn ay gaadhsiiyeen dadkii waasiibay cudurkaasi. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Abiib Aadan Nuur, ayaa isna dhankiisa ugu baaqay bulshada Somaliland inay ilaaliyaan saaxada iyo fayadhowrka, kana feejignaadaan xaaladaha cudurka shuban biyoodku ku fido.